Yaqaanaa saxdan waxbuu u yaqaanaa, qaladkan waxbuu u yaqaanaa. Saaka qol baan tegey. Qolka markaan tegey, weli waa la iisoo sheergariyay qolka ani Asma Daa'uus iyo gabadha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Salma, Beela, gabdho badan baa qolka saarnaa, Ayaan Qurux gabadha la yidhaha, dad badan baa qolka saarnaa, Nimco, way badnaayeen. Qolkaan tegey, qolka baan tegey. Qolkii markaan tegey waxaa laga sheekeynayey waxyaalo maaragtay ciyaaladii waxaas. Anu ciyaalba kama hadlo because anu ciyaalba ma lihi, so wax ciyaal ku saabsanba kama hadlo. Ummadda inta ciyaal haystan Allah u daya ciyaalkooda, Ilaahay baari ha uga dhigo. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo wax khayr qaba. Salaan sare walaalo. Dadka bini aadankana isku mid ma aha walaalayaalow. Maskaxda adig kugu jirtaa aniga iguma jirto, ta aniga igu jirtaana adig kuguma jirto. Caqligaaga adigu aad leedahay kayga lamid maaha. Anu adig kuuma eki, maadaama anu kuu ekaan waaye wejigaygii sidaan u aallo, dee maskaxdaydii caqligaygana waan kala duwannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil. Adiga sibuu kuu abuuray Ilaahay, anigana sibuu Ilaahay ii abuuray. Meelaan sagaagnahay ma jirto. Waxaan sagaagnahay bas shakalkaa Soomaalinimo, waxaan sagaagnahay islaamnimada, waxaan sagaagnahay biniaadantinimada, hadba say u taqaano qof walba. Yaalow, jannada iyo cadaabka Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala. Qofna qof waxba uma hayo. Hadduu qof qof wuxuu hayn lahaa, qof baa qof waxaa lagugu dhiibi lahaa, qof kale lagugu dhiibi lahaa wax. Ilaahay irsaaqadii qof kuguma dhiibin, caafimaad Ilaahay qof kuguma dhiibin, indho Ilaahay qof kuguma dhiibin. Waan ku salaamay geeyo qurxay. Ilaahay qofna waxba kuguma dhiibin. Ilaahay subxaanahu watacaala kulli shay gacantiisay ku jirtaa. Qolkii markaan tegay waxaan idhi, dad badan baa ku jira qolka, ilaa 17,000 iyo something aa ku jiray. Qolkaan tegay waa la ii yeedhay. Waxaan idhi, walaalayaalow, dad walaala leeyahay, teeda kaleetana tii caddaan guursanaysa iyo tii madow guursanaysa, taan waxba guursanay iska joogaysa, tii maaragtay 70 nin guursanaysa, iyadaa iskale maamulkeeda. Miyay ku tiri guriga ii seex? Waa maya. Ninkan ii hay miyay ku tiri cunto ii sii? Waa maya. Ma gurigayga ii fiiq bay ku tiri? Waa maya. Ma waxay ku tiri noloshayda ii hay? Waa maya. Iyadaa reerkeed haysata, ma wax ii biil bay ku tiri? Waa maya. Dee wax kaaga gadhiisha ma jiro qofka noloshiisa. Hadday qaawan tahay oo qoftani bilaa xijaab tahay, kitaab gooni ah buu Ilaahay wuxuu u qorayaa, wuu u qoran yahay. Kelmad kastoo afkaaga ka soo baxdaa way kuu qoran tahay. Qof kasta wixiisa xor buu yahay. Maadaamuu qof kasta xor yahay, ma aha inaad iga dhaadhiciso waxa adiga aad ku raadinayso viewga. Waxa la yidhaha horta waxa ma sheego. Hadday ku daawato 70,000 oo milyan, ana qolal caraba waxaan daawadaa Soomaali 2000 iyo 3000 baa waxa la ah. Hadday daawata isku arkaanba, haay wow, 2000 baa itufi. Alcaalama jahala. Fiiri, haddaad qalbiga ka tahay jaahil, qofku markuu wax soo bartuu yahay mutacalim, maskaxda laga koraa. Haddaad adoo yar intaad wax baratay aad wax barato, qof tahay mutacalimad ah oo wax soo bartay haddaad tahay, horta bini aadan ba caayi maysid. Dadka qof dhintay ka fakan waayey inuu wax soo barteen uma malaynayo. Saddex shay baa qofka celiya. Qofka amba aqli baa celiya, ama diin baa celisa, ama xishood baa celiya. Intaba haddaadan garanayn, waa ifcal maa shayta, waa waxaad doonta samee. Marka lagu baro dhadhiibso, isku qaba lugaha. Marka lagu baro adoo yar, marka lagu baro hebel waa habaryartaa, heblo waa habaryartaa. Dad caayaya, wacalaykum salaam, dad caayaya, maxaan ku dhahayay, dad dhinto, dad marxuum caayay dhintay oo isagii Ilaahay kala war helay oo janniya naar meela ku jiraba aadan ogeyn, dad caayay horta anu aqli kamaba uma maleeyo, xataa uma jawaabinaan, xataa hadday i caayaan, because sababtoo ah qof caqligiisa iyo maskaxdiisu siisay, qof aan waxba ogeyn. Eeg, qof aan ogeyn roob da'ay, qof aan ogeyn cadceed kulayl, qof aan ogeyn adduunka wax ka dhacaya, cimilada maqabow mise kulayl aan ogeyn, qof caaye u gafay, anigu horta aqli kumaba aan tabeen eh wuxuu iila mid yahay dadkaas maaragtay. Dee aan dee dad qofka marka muxlid waxaa la yidhahdaa qofkaan diin lahayn, qof muxlid ayuu iila mid yahay. Qof hadduu caaye dad dhintay ayaan u aqaana, aniga uma aqaanaba qof nool. Waxaa loo jawaabaa amba laga ficil qaataa qofka karaamada iyo ciska leh. TikTok waa lais yaqaanaa.
Dadka loo jawaabo ama laga ficil qaato waa dadka ixtiraamka iyo qadarinta mudan ayaa loo jawaabaa. Anu qolalka aan daawado ee Carabta iyo aan daawado ajnabi kale aan daawadaa, because aniga only ma aqaano Soomaali basa. Wuxuu i baray luuqado badan. Faanayga ma aha, dhowr luuqadood ba aqaanaa oo Soomaali afar ku tahay iyo luuqadda waddankan aan jooga shan ku ah. Markaan galo aan galo qolalka kaleeto, qol waxaan daawanaya habeen dhaweed, Ilaahay baan ku dhaartay, 99-ka magac leh ee sharafta leh 28,000 baa daawanayay. 28,000. Qofkaasi wuxuu ka hadlayay xataa oo macno leh. Kul inagu de Soomaalida ehlu xigmaan nahay. Soomaali waxaan nahay dad xigmad laan nahay Soomaalida. Oo maaragtay de waxaan kolley anu u haystaa in qofka Soomaali uu qofka kale ka suugaan wanaagsan yahay. Waxaan aqaan inaan nahay dad xigmad badan. Waxaan ogahay inaan nahay dad diin la nahay. Waxaan ogahay inaan dad islaama nahay. Waxaan ogahay dad qadarin iyo ixtiraam lagu soo koriyey inaynu nahay baan ogahay dan Soomaali nahay. Ummadda kaleeto, hadda Carabtoo kale, waxaa laga yaabaa inuu ninku hadday maanta hooyada kuu soo baahto inuuba yidhahdo anu hooyadaa lacag uma hayo, laakiin anu maanta haddaa ninkayga Soomaaliya ku yidhahdo dee reerkayga waxsi inuu siiyo, taas waxba maaha. Jamaa soo dhow walaal. Walaalayaalow, dadka Soomaaliga waxaa wax la ah qofkii 1,000 daawado ama 2,000 ama 3,000 daawado wuxuu isku maleeyaaba Cardi B ama Queen Elizabeth baktiday buu isku maleeyaa, taajka inuu xidhan yahay, Taaj Mahal inuu taagan isu maleeya. Qolal waxaa jooga baby 30,000 daawato baa adduunkan korkiisa kugula nool. Waxaad la wareegaysaa 1 milyan ama 2 milyan baad la wareegaysaa, aad isku malaysaaba. Wow, xataa codkaad bedelinaysa markaad 2 milyan gaadho. "Yes, my name is Shakira. Oh my days" baad oranaysaa markaad 2 milyan. Dad waxaa jooga haysta dhowr iyo 20 milyan, 30 milyan, dhowr iyo toban milyan, waxbana uma arkaan. Adduunkay kugula nool yihiin. You are nothing. English xitaa ma taqaanid. Everywhere in the world tagta toolkay turjubaan baad u baahantahay. English xitaa ma taqaanid, waxa ma garanaysid. Soomaaliyeed baa tahay. Madaxweynahanu xitaa English ma yaqaano, ra-iisul wasaarahanu English ma yaqaano. Aabahay anigaa loo naxariista English ma aqoon, hooyaday ma taqaan. Anigan kula hadlaya hadda waxoogaa baan aqaana, adigu 60% baan aqaanayo, layma turjumo. Oo hadalkan iyo qoraalka waan fahmay, waxbaan bartay, waa laygu daalay. Shilimadii islaanta odayga ururiyeen baa laygu baray. Adeerkay ma yaqaan wejigiina hadii maanta adeerkii la yidhahdo gaalayo diyaarad baa lagu geynaya Maraykanka, hawi aryu xataa ma yaqaan. Marka Soomaaliya waxba ma naqaan walaal, waxba maynaan baran. Waxaan baranay war, qabyaalad, xumaan, aflagaado. Waxaan baranay in dad sida dad loo cambaareeyo. Hadda bilmatal anaa raba inaan gabadh caayo, maxaan ku caaya? Ii sheeg. Waayaan dadka gabadha ugu diray, waay baan u caayaa? Dadkanise gabadha maxay u hayaan? Bal dadkan lagu dirayo gabadha maxay u hayaan? Waxba uma hayaan. Thank you Ubaxay xabiibti, waan ku salaamay. Dadkani gabadha maxay u hayaan? Bilmetra qof baa laygu diray, Shakiira waa sidaa iyo sidaa, ha la iska qabto. Maxaa la iska qabanay? Maxaan haystay anigu marka horeba? 80 ba xataa miyaan gaadhin? Mooji ma gaadhinba 80,000 xataa ma gaadhin, 100 warkiiba daayay. Xataa Soomaalidu followga lacag bay moodaan. Qofka kusoo follow garaya, ma Soomaalidu ku fikiraysa aqali xumadooda? Qof walaalkood ah oo follow la siiyey, laga yaaba inuu xataa business leeyahay samayso, inuu wax iibinaya laga yaabo. Qof Soomaali walaalkiisoo business haysto, kareemo iibinaya ama iibinaya alaab raba inuu iibiyo, qofka walaalka horumarinta la gaarsiina la odhan lahaa kolley waxba kuuma qaban karee, haddaad business leedahay walaal, ma aragtay dee hore u soco, oo la push garayn lahaa qofka, xataa la support garayn lahaa. Follow siiya walaalkiin, ala business buu leeyahay, wax kale uma haysid, shaashada u garaaca, barnaamijka u share garee, share aad u samee lagu fikiri lahaa. Kuma fikirayaan. Waxaa la odhanayaa maantoo kale gabadh naagta xuntaa follow badan ba heshay, waxbay ka sheegtay Soomaali, wax ka sheegtay gabadh bay cayd, ha lagala noqdo followga. Oo followgaaga ma jannada lagu gad? Haddii jannada lagu kaa dhiibi lahaa maxaad samayn lahayd? Follow xun oo aad soo dirtay oo maaragtay anigoo maanta hadli kara, boqolaal qof baa jira aan rabin inuu hadlo, aan yacni dad baa jira muqajiliin oo xishooda, dad waxaa jira aan rabin inay kaa, dad baa mawhibo ulahayn. Layskama hadla adduunyada. Thank you Genyo xabiibti, subscribe waa ku mahadsan tahay. Layskama hadlo, hadalku waa mawhibad Ilaahay ku siiyey, qof kasta ma hadlo, ma fahante? Dadka biniaadanka oo dhan ha ka sugin inay ku wada ammaanaan, dadka ha ka sugin inay ku wada wanaagsanta, ha ka sugin. Inagu Soomaali lugtaan isku wada dheganahay. Hadda waxaad arkaysaa wiil walaalkaa u baahan, waxaa laga yaabaa YouTube-ka inuu ku shaqaysto, ma shaqaysto, biil buu ka raadsanayaa. Soo dhow walaal qurxo.
Biil buu ka raadsanayaa. Xamdi meeloof, soo dhawow. Biil buu ka raadsanaya YouTube-ka. Ma ogid xaaladiisa, hooyadii inuu caawinayo, inuu ehel caawinayo. Subscribe walaalka aad YouTube u saartay uu nin maanta maaragtay gaala uu kaga helayo lacag. Xaasidnimada aad ugu xaasidayso wuu wadankeena u dhismilaya xaasidnimadaas. Haddaan isugu tagno, thank you walaal, dadka subscribe-ka ii saay, waa mahadsantihiin, thank you so much. Haddaad walaalka maanta aad subscribe u saarto, 100,000 uu gaadho, Soomaali intaasoo milyan baynu nahay, uu qofkan mushaahar u soo dhaco, waa walaalka oo qurux badan oo faraxsan, waa inaad ku faraxdid walaalka. Ani maanta haddaan ka ooyo halkaa idinka ooyo oon problem idinka ooyo, iyo haddaan idina idin sheekeeyo oo ma aragtay anoo qosliya idinla qaraaxaysto, yaa idinla fiican? Ilaah idinku dhaariyey, hadda waxaad tihiin 300, yaa idinla fiican? Anoo halkan idinla qoslayo, idin shactireynayo, idin qaraaxaynaya, in halkaa idinla joogo, iyo anoo murugaysanoo ooyaya, yaa idin fiican? Dabcan anise aqligaygu ii sheegay, maskaxdaydu inay maaragtay sida maaragtay aan dee anoo faraxsan oo kaleeto baa yaa idinkana idin ah farxad. Walaalayaalow, Soomaaliya waxaa iska daysaan intaad qof hal il ku fiirisaan ood qofka bini'aadanka idagoon waxba ku samaynin uuna ogeyn xaalkiisa, hal dheg waxba laguma maqlo. Maanta haddaan ku imaado anoo dhiigayo ooyaya, aniga hay eegin basa, qofkii kalena eeg, talow kiina maxay kusoo dhufatay? Ilan qof iska dilay adduunka ma jiro. Hadda ana qof intaan iska cayan bartaa ka maagoon aflagaadayo babababababa, dee qofna cidlo wala qof kama caayo. Waxaad ogaataan qofkan muxuu igu sameeyey, kii kalena eega. Weligan hal qof dhinac lagama maago. Asxaabi, qolkii baan galay, waxaan idhi Soomaaliyey, hadda waa saa saaka weeyaya, waxaan idhi Soomaaliyey, gabdhuhu waxa weeyaan Beella, Asma Daa'uus iyo Salma bay ahayn, saddexdaa bay ahayn. Qolkuna wuxuu ahaa inan oo maaragtay walaasheena Soomaaliyeed, hadda magaceeda xoogaa wuu yar dhumay. Gabadhaas waa gabadh maasha Allah, Allaha sharfo. Saaka waxay ii tiri walaashay baa noo timid, waa i salaantay, khayr Allaha siiyo. Qolkii baan tegey, waxay isku haysteen ciyaal iyo ilmaha sidee loo tarbiyayaa iyo maxaan ku dhahday gabdho madax qaawani, waxaasay isku haysteen. Anigu horta ilma si loo tarbiyayay kolley aqligay xanaano caruurna waan ka shaqeeyey. Ilmaha waxaad barto unbay kugula dhaqmayaan, ilmaha adigu sidaad u dhaqanto unbay kugula dhaqmayaan. Shaashadda inoo garaaca asxaabay, dadka inoo garaaca, mahadsantii, inoona sheergareeya. Tahay mataqaanaa dhibaatada Soomaalida haysata hal dhinac wax ka eegaan. Qolkii baan galo, waxaan idhi walaalayaalow, adduunkan aad arkaysan qof walba dhibaata iska haysata. Qofka dadka qaar maxaan ku dhahdaay qabiil bay maanta o dhan ka hadlayaan, qabiilkay ka hadlayaan. Qabiilkaaga qur-aanna laguma sheegin, axaadiis kamay hadal, hal meeloo lagugu xusay ma ilaahay baad been ka sheegaysaa 24/7. Ilaahay baa iga taxadaray, Ilaahay baa sidaa i yeelay, Ilaahay baa iga taxadaray. Ilaahay baad been ka sheegaysaa. Ilaahay kaama taxadarin. Hadduu Ilaahay kaa taxadaray, xaguu kugu xusay? Xaguu wax kaaga sheegay? Ma jirto. Waa been adaa camiranaya. Ilaahay baad been ka sheegaysaa ood u gafaysaa. Waxaad ma 12-ka maanta aad ammaanaysa, ka sheekeynaysaa odayaal, qofa walaalkaa baad cay dulmiyaysaa, caayaysaa. Waxaad leedahay qabiil baa qabiil ka sareeya. Ma jiro adduunka qabiil qabiil ka wanaagsan, ma jiro. Qof qof ka wanaagsan wuu jiraa, qof qof ka wanaagsan wuu jiraa. Iisoo dir marka laysoo qarxiyo aniga talo miyaan qaawanaa markaa? Talo timiya xaaqinkaana ma la arkay? Qof qof ka fiican wuxuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa ani Asma inaan kala duwannahay. Asma waxaa laga yaabaa inay wax soo baratay, mutacalimo tahay, PhD haysato, ama ay doctornimo baratay ama nurse baratay, inay naag shahaado haysata horumarsan, aniga maskaxdeedu iga furan tahay. Dee way iga horumarsan tahay Asma. Markaasoo kale qof qof ka fiican wuu jiraa. Inay diinta igaga fiican tahay laga yaabaa, inay qof wax baratay tahay baa laga yaabaa, way iga fiican tahay. Qof qof ka fiican wuu jiraa, laakiin qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Marka gabadh baa markay socda waxaa lagu yiri markaad qolka ka degtay aad baxday ayaa waxaa lagu yiri gabadh baa waxay tiri naag baa sheekhad iska dhigaysayoo. Gabadha anigu aqoon isku milihin, waa gabadh Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo laftigeeda. Waxay tiri anu horta sheekhadna miihi, sheekhad Ilaahay hanaga dhiga dhammaantayo, sheekhad miihi. Waabaday ammaantay, adigu tiri sheekhadna way wateen, waaday ammaantay. Thank you so much walaalo, khayr Allah ku siiyo. Qofna qof waxba uma hayo. Teeda kaleeto waxaan kuu sheegayaa, qofka laguma dambaabo, dembiga lama badsado, dembiga lama badsado. Adduun baad joogtaa. Maalin dhaweyd xaafadda iyadan aan joogno, wiil baa wuxuu iga sheekeynayay, wiil baa wuxuu qabtay gabadh kursi buusaa ugu fadhiyay masaajid. Markiiba naftu ay ka baxday, daqiiqada xataa muusan nooleynyaa, daqiiqada ma nooleyn. Aqoon baanu lahayn, daqiiqada ma nooleyn, wuu dhintay, naftu halkaasii jirtaa. Marka adoo og walaal inuun qabriga cidi kuu raacaynin, adoo og inaan noolaanaynin, adoo og beritooda markaad dhimato Allah subxaana watacaala inuu keligaa ku xisaabinayo, keligaa inuu Ilahay ku xisaabinayo, qabri lagu geynayo, waxba aan adduunkan oolin oo maarata lagu weydiinayo uun maarata camalkaaga lagu weydiinayo, waxaad dad u caydo, Maba jiro. Ma ahana caanimadu iyo ma aha caanimadu in lagugu barto akhlaaq xumo maaha. Inaad balaayo iska dhigtood, qof comedian iska dhigtood, balaayo iskala jeexjeexdo ma aha. Waa inay akhlaaqdaada wanaagsanaato, adigoo aad happy seexan karta adoo happy ah. Haddaad aragto adoo 70 WhatsApp wacaya, 70 WhatsApp hadoo wacaya haddaad aragto, xanuun baa jira, depression baa ku haya, waad jiran tahay, because 70-kaa naagood wax kuu akrinaya, tan baad wacaysa, tanaad ka qabanaysa, tanaad wacaysa, tanaad ka qaban, isma ogid. Tan baad wacaysa, tanaad wacaysa. Hay, maxaa la yidhi maanta? Yaa TikTok live soo galay? Heble iiga waran, heble sirteeda isii, iigu soo tur WhatsAppka, ma ii soo dirtay? Ha, nambarka wejigeeda ii soo dir, soo dhawee, zoom soo sii, ka jar halkaa, soo dhawee heble. Markaas sawir iyadoo yar adba markaad yara sawir haddii lasoo helo waad fool xumayd. Dadku isku wada mid maa. Haddaad xumaan dad unaad raadiso, waa waali, waad soo xanuunsan rabtaa, xanuun baa jira. Marka inaad isbar qabataa qofka u fiicanoo maaragtay isceliya u wanaagsan qofka. Anigu cidaan group lahayna ma jirto. Anigu Asmaanan group lahayn, Salmaan laba cishaabaan live la fulay group lahayn. Qof baanan anigu group anigu qof aan group lahayba ma jiro oo TikTok ku jira. Hal qof oon anigu group la ahay baaban jirinba. Dadkan waan is barannay, TikTok baan isku baranay. Dadkan boqolaal qof baa friends adduunkan ku ah. Friendiguba iyagu qiimo leeyahayba, qofka follow iyo follow back iyo waxaas iyagu qiimo leeyahay, because qofka aniga maanta ama follow back ama follow, yani follow iga bakhayla ama aan ka bakhaylo, yani ama aan kala bakhaylno, anu uma malaynayba qof jira inuu yahay. Anu qof la maamuli karana inaan ahay uma malaynayo, sababta oo ah qof kasta ixtiraam iyo qadarin baa laysoo baray. Waxaa laysoo baray Qur'aan, waxaa laysoo baray akhlaaq, waxaa laysoo baray iimaan. Gabadha saaka anu qolka markaan ugu tegay waxay ii muujisay qadarin iyo soo dhaweyn. Waxay tiri, "Shakiira noo timid oo meelahana miyay timaadaa?" Ilaahay gabadhaas akhriya adduunba khayr ha siiyo. I think she is here. Ha, Sahra, Sahra, yes, Sahra, waan ku salaamaya walaashay. Anigu wallahi ma ihi qofna ma aflagaadeeyo, weliga qof maan caayin, weliga qof ma aflagaadeynin, weliga qof hadal xun ma odhanin, umana aan dhalin inaan qof hadal xun idhaahdo. Hooy, waan ku salaamay, hooy macaan, soo dhawow. Dadka ma ihi dadka oo aflagaadeeya, dadka maaga ma ihi. Anigu weligay alle xataa qof maaragtay qof group lamaa noqonin oo maba ihiba, maba ihi dadka xataa dadka maba heshiinaba. Anigu waxaanaan ku heshiinaynba qofka qaylada waa nacbahayba. Saddex qof hadday qayliso aniga way ii dhammaatay bis, maskaxda maba hayaba. Teeda kaleeto, qofka biniaadanka hadduu saddex, Ilaahay wuxuu abuuray adduunka korkiisa, Ilaahay ku abuuray saddex shay buu Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'ig, bini aadan iyo xayawaan buu Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa shay uu Ilaahay abuuray waxa weeyaan, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray caqli, Ilaahay shahwad kuma abuurin. Xayawaanka Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwad, Ilaahay caqli kuma abuurin. Innaga haddaan nahay bini aadan, Allah wuxuu inagu abuuray caqligii iyo shahwadiiba. Jinkuma tirsanay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, noo keenin. Saddexdaa shay, saddexdaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu u kala abuuray. Marka inaga bini aadamkii Ilaahay uu ina karaamey, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laqad karamna ibni aadam, Ilaahay ina karaameeyey, bini aadamkii Ilaahay uu karaameeyey subxaanahu wa tacaala, inaad adigu karaamada ka qaado waa qalad. Qofkan janno uma haysid, naar uma haysid, waxba uma haysid qofkan, waxna uma tari kartid. Qofkii eeg bini aadanka, qofku wuxuu qofka ka cadhoodaa amba uu ka xanaaqaa. Haddaad qofkan aad wax ka goyn kartid, waxba kama goyn kartid qofkan. Janna aadan u hayn Ilaahay kuguma dhiibin, naar Ilaahay kuguma dhiibin ood ku ridi lahayd. Haddaa iminka naar la idiin dhiibi lahaa, horta Soomaali qabiil qabiil bay isku cadaabi lahaayeen, marba qabiil bay shiili lahaayeen, because Ilaahay maba marba qabiil bay shiili lahaayeen, because Ilaahay maba kugu dhiib. Ilaahay waa jalla wacala, Ilaahay kuguma dhiibin. Qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray si gooniya. Dadkuna isku mid maaha uu Allah abuuray subxaana wa tacaala. Marka anigan shakhsiyad ahaan weligay iyo Allahay in for my life qol laga caytamayo wallaahi alcadiim ma tegin. Waxaa la shimbir maalin bay dab qaadaayo, maalintana mininkeedii gubtaa. Hal maalin baan yaan galay weligay iyo Allahay qol ay doodi ka socoto oo qolkiina saaku ahaa. Xataa waxaa laigu yidhi sheekhadna way wataan, waa guruba, sheekhadna way wataanba. Waa anigii waan dhiigshiil baa badgalay. Bal maxaaba waxaan ku idhi hurdaan ka soo kacayo, maan shaqaynayn, gurigaan iska joogaya. Bal maxaa aniga afaaraha geliyey? Weligay iyo Allahay qol laga yuuqayo ma tegin.
Waxaan ku idhi inanta sida yara ii salaantay tiri oo Shakirana miyna daawataa. Maraan shalay sheeko wanaagsan ka sheekeynayn kor baa ugu imid walaalnimo inanta yare qolka ila joogta. Maxaabay geeye? In yar baan ku fakaday, ma fahanteen? In yar baan ku fakaday. Ilaahuma najinaa min alaafaat. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Hoos baan ka dhegaysanaya markaan arkay in la yidhi sheekhadna wayn wataan atixiyaadkan hoos ka akhristay. Waxaan idhi ilaahayow adunba, ilaahay baa ummadda abuuray. Ilaahayow weligeena qof ismaanu dagaalin, weligay qabiilaan ahayba Soomaali lagama yaqaan, cidna ma sheegto, cid waxba kuma darsado. Labada qabiil aniga i dhalay markay hooyada iyo aabbahay saa isu guursadeen bay isdagaaleeno. Hooyada aabbahay markay kala tegeenna labadii qabiil ciila isu qabeen, laymaba sheeginba midna. Hooyadayna iima sheegin, cidna iima sheegin. Sidii baan bilaa qabiil ku noqday. Maba aqaanba waxa ahay, ma fahanta? Soo cidaan u hiiliyaba ma aqaan. Meelahan baan Soomaalida iskala dhegeysta, Soomaalida iska dhegeysta, mar boqolku xaraaba ka jiro cay ka jirin baan iska dhegeysta. Walaalayaalo, maanta baddii adduunka ugu weyneed baan dalaq baddii ugu weyneed, ma fahantay? Na anu cidaan la guruub ahay baana jirin. Teeda kaleeto waana runde, anu in yaro runun baan ka sheegay. Runtaas waxay ahayd Ilaahay baa inale, Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda waxaa din 333 qof. Markaad qolkan timaadeen, haddaan waxun idinku sheekeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala aakharo idinkuna makhraatiba ad ii noqonaysaan. Waxa Ilaahayow maalinta iyadaa na dambaajisay, iyadaan la joognay oo na dambaajisay, makhraatiba adigu makhraati furaysa maanta yooma qiyaama. Laakiin haddaan wax wanaagsan idiin sheego, dee wax wanaagsan baan idiin sheegay. Oo waxaan kudhi Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisna wuu ogtahay. Waxa dhacday markaas dadka waxaan idhi uun maxaa bini aadamka laisugu mashquulsanya Soomaaliya? Naago waxaa jooga Soomaaliyahoo intay qabteen maaragtay okiyaalahoodii laabta, okiyaalo iska fahmaysa. Asmay adiga af adag tahay sheek. Okiyaalaha waa okiyaale, qofka fahmaya uu fahmaya. Okiyaalaha intay baaquli ku riteen, baaquli ama saxanba jabcad sidaa u wareejinaya baa jooga. Waxaa jooga gabdho intay sidaa u niikiyeen oo dabada sidaa u wareejiyeen oo intay badda tagaan biyo isku shushubaan dirac shiidka isku dhajiyaa jooga. Waxaa jooga gabdho intay maar waxay doonaan sameeyaan khudaarta adduunka ka dhameeyey baa jooga adduunka korkiisa. Muxuu isugu maleeyaa? Waatan fahmi waaye. Indhaha uma fura miyaa? Ma luuqadii buuna fahmayna? Qolal kaluuna gelin miyaa qofkii? Maxaa ka siiya? Anu waxaan ka yaabanay qolal kale ma gala miyaa? Qolal adduunka waxaa joogta, waxaa jooga qolooyin badan oo English ku hadla. Yane fikar waan ku salaamay. Waxaa jira 70 qolal luuqadoo kale adduunka baa jira. Indhaha la qaybiyaa intaad before adan isqancinin. Dad waxaa jooga 18 milyan haysta baa jooga adduunkan oo maaragtay 18 milyan oo follow haysta. Tii 200 oo follow haysta waxay moodaysaaba wasiirad bay isku marsay, luuqadda bedelanaysaaba. So when you see me darling, malyan markay gaadhana wayba jaqaafisayba. Waxay xidhanaysaa laba kabood oo dhaadheer, dhexdii hadday rabto Turkiga iskaga soo dhuuqday, saasay u taagaysaa. Markaase waxay bilaabaysaa hi, way hadda luuqadii bedelanaysaa ma jirto. So naaheedhe, ma lacag baad haysataa? Waa maya. Kabii baa kugu qurmay, shilin ma haysatid. Xataa qofkii faraawil kuusoo dira thank you baad u dhahaysaa, because if you have money thank you maba dhihi lahaynba, waad aamusi lahayd. Qofka taajirka maha mahad celiyo taajirku. Waxaad haysataa 2 million ama 3 milyan, balaayaa iska dhigaysaa. Ka waran dad 20 milyan gaari lahayd, magacaad bedelin lahayd, margarita isu bixin lahayd iyo magac kale. Waxba ma haysatid. 2000 baa ku daawanaysa, kun wax tii kaleed baa isu malaysaa. Afar naagood oo ruufyaaminaad WhatsApp kaa soo wacay, WhatsApp baa lagaa soo garaacay 1da habeenimo. Way ku dambaajinayaan, maaha inay ku jecel yihiin. Qof war kuu wado soo waco wuu ku dambaajinayaa. 10 sawir hadduu kuu soo diro oo cay oo xun uu kuu soo diro, qofkaasi kuma jecla. Nin baa wuxuu yidhi habeenba waxaan ku riyooday buuri, inaad dhegeysteen in kale mooyaane, anoo naarta la iisii wado. Markaasa lagu naarta way buuxdaa. Markii lagu yidhi naarta way buuxdaa, ayuu yidhi saaxiibkay anaa u banaynaya soo geliya. Kii sidaa yidhi baa subaxii ii yimid, xaasinimada naarta xalay geena saaka maxaad iga soo doontay? Ma fahanteen? Marka Soomaaliya waxba isku dhigin, ti in yar iscadaysaa sida anoo kale balaaya iska dhigaysaa, markaasay bilaabaysaa Shakira. Walaal, realitiga runta ha lagu noqdo. 10-ka caawa xaflad bay joogtaa, nin bay ku niikinaysaa, qumanee toosi, qumanee niiki, qumanee qumaneyd haysaa. 12-ka maanta looma fiirsanayo. Waxaa jooga dumar wax alla waxay doonaan sameeya, timaha burukaynta ku darsato, afar xabo xaaqinay lahaydood moodid inay bakhaarkii Cabdidheere kasoo xaday aad moodo, sidaa u dhaadheer yay lahaydoo taaganoon is oon seexanba aan laba indhood isu keenin bay lahayd. Labadiiba faadh intay la dhacday jilciso marisay, balaayasaa isugu gurtay, ayay kor u taagtay, samawaadka u taagtay, say balaayo isu malaysaa, Cardi B heesii isku malaysaa. Marka taa lama arkay walaa. Waxaan idhi uun dhibaatada jirtaa waxay tiri iisu bal waad ogtihiin geeya dulqaadkaygana wuu yaryahay, aayar hala hadla, ani samir melihi. Waxa dhacday dad waxaa jooga walaal Waxay doonaan sameeya waddankeenii inta maaragta dadka waddankeeni jooganayaan la waalin. Okay, haddaadan qofkan waxba u haynba, waxbaba aadan u hayn ku awoodin, maxaa ka rabtaa marka? Jannada Ilahay baa u haya, naarta Ilahay baa u haya, gaalka Ilaahay baa u haya, maaragtay in Allah yahdi man yashaa, waxba kaama gelin. Maxaa dadkii marka dhibay? Soomaalidii maxaa dhibay isugu fiirsanayaan? Ta labaad, maxay u arkayaanba qofku markuu daawado amba 1000 amba 1500 ama 2000 daawato, muxuu isugu maleeyaa, ama 3000ba daawato, inuu yahay yacni?